Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacabka Somaliland ay doorteen 13-kii Nofembar ee sannadan ayaa kadib markii bartamihii toddobaadkan loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee dalka, islamarkaana uu xilka si rasmiya ugala wareegay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxay shacabka ku dhaqan guud ahaan Somaliland si weyn uga dhul sugayeen liiska xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Cabdi uu soo dhisayo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay uu madaxweynaha cusub ee Somaliland goobaha fagaarayaasha ee dalka kaga khudbadaynayey hadallo muujinaya inuu soo magacaabayo xukuumad kooban oo tayo badan, islamarkaana uu sheegay inaanu cidna ka talagelin doonin xukuumadda uu soo dhisayo iyo sida ay noqon doonto, taasoo shacabka Somaliland ay si weyn u bogaadiyeen kuna ammaaneen go'aamada dhiiran ee ka soo baxaya khudbadaha madaxweyne Muuse Biixi ee ku salaysan inuu mas-uul walba kula xisaabtami doono hawsha uu qaranka u hayo, shakhsi walba oo xukuumadda uu xil uga dhiibana uu ku xulan doono aqoontiisa iyo khibraddiisa waayo aragnimo. Intaasi kadib 14-kii bishan 12aad ee sannadan oo ahayd maalintii shalay ayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabay liiskii ugu horreeyey ee xubnaha ka mid noqonaya xukuumaddiisa cusub oo ka kooban 23 wasiir iyo sidoo kale 9 wasiir ku-xigeen oo ay u badan yihiin wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno daayara. Waxaana uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax kabedel ku sameeyey wasaaradihii kala duwanaa ee dalka oo uu qaarkood isku koobay halka uu wasaarado isku jirayna kala saaray. Golaha wasiirada ah ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay ayaa waxaa ka soo dhex muuqday wasiiro badan oo soo shaqeeyey wakhtigii xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Silaanyo, waxaana ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr Sacad Cali Shire, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirkii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, kuwaasoo dhammaantoodba ka mid ahaa wasiiradii wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Halka sallaanka masraxa golaha wasiirada cusub laga waayey wasiiro badan oo ay bulshadu si weyn u hadalhaysay, kuwaasoo intooda badan loo aaneynayey inay wakhtigii ololaha qayb laxaadle ka qaateen tartankii xisbiga Kulmiye galay ee uu ku guulaystay, halka ay jiraan aqoon-yahano iyo brofesoro iyana la hadalhayay inay xukuumadda qayb ka noqdaan. Guud ahaanba dadka ku xeel dheer faalaynta siyaasadda iyo goobaha sida weyn looga hadalhayo siyaasadda Somaliland ayaa shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan beelaha iyo deegaanada Somaliland saami ahaan si cadaalad ah ma uga dhex muuqdaan liiska xukuumaddan cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay. Isbeddel caynkeeya ayay la iman doonaan golaha wasiirada ee cusub. Waa maxay sababta keentay in wasiiradii xukuumaddii hore ka soo dhex muuqdaan golaha wasiirada? Waayo inta badan waxay shacabku carab dhabi jireen inaan madaxweyne Muuse Biixi mar labaad magacaabi doonin wasiiro xukuumaddii hore xilal ka soo qabtay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidee ayuu wax uga qaban doonaa musuq maasuqa iyo sixir bararka ay weheliso maceeshadda oo sare u kacday? Weydiimahaasi ayaa noqonaya kuwo hor yaalla xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Cali Bakeeri, Bulsha TV, Hargeysa.